Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu baktiyey. Xogtaas baan doonayaa inaan kula wadaago dhammaystiran. Intaan u gudagelin, waxaan ka codsanayaa saaxiibayaal, sida caadadeed haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan soo booqateen, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ee ismarkaan igu xiran. Haddii aad hor joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin. Hagaag, saacadii ayna kasoo gudbnay, si gaar ah 24 saac ugu dambeysay, baraha bulshada waxaa si weyn u haysataa madaxweynaha dalka Mareykanka inuu baktiyey. Arrinta ayada maxaa ka jira? Bal waxay ila daawataan muuqaalo dhalinyar ay leeyihiin oo islamarkaana arrinta uga hadlayaan. Qaybta falanqeynta sida caadadeed waa isku imaan doonaya.
Breaking news: odagii Donald Trump ahaay waa jiitay aa la leeyahay. Newskan news aad u culus waaye, meel culus waaye. Newskan meel culusaa dhigee in la sheego weli lama waadixin inaa la yidhi, laguma dhawaaqinaa la yidhi, laakiin 99% waa u badan tahay la leeyahay. Dadka wax baaro ama dadka Twitterkiisa wax soo geli jiray, fiidiyon lagama haayo. Wax uu Twitter soo geliyana ma leh. Waxaa waaye newskan waa news adag waaye, waa qabsanaya odag, waa jiitaa la leeyahay. Haa, waa amuuday, waa tallafay midkaa rabtid dheh.
Asxaabay, waxaa la leeyahay odag Donald Trump ah waa qubaystay, waa dhintay, waa macsalaamiyey adduunkan baa lagu leeyahay. Kulli muddo 5 maalmood waxba internetna ma soo dhigin, TVna kama soo muuqan, lama hayo. Marka White House-kana way qaranayaan xaaladiisa, awal bay aad u liidatay. Qof derbi kabowda el kulul ku fiiriyey, kabacdina waa jiita odag, waa qubaystay, saasaa la leeyahay. Yamuut.
Sida maanta warbaahin dunida haysato, madaxweynaha dalka Mareykanka waxaa lagu leeyahay waa jiitay oo waa geeriyooday. Waxaa jirtay in Trump uu xanuunsanaa toddobaadyadii islamarkaana ayna kasoo gudubnay, inkasta oo intuu imaaday xilka madaxweynaha uu xanuunsanaa, laakiin toddobaadyadii ugu dambeeyey wuxuu ahaa nin aada u xanuunsan oo xitaa kama uusan hormuuqanaynin warbaahinta islamarkaana dalka Mareykanka. Waxaana la sheegay madaxweynaha inuu ku dhacay xanuun khatar ah. Weliba xanuunkaas waxaa la yidhi dadka inta badan waayeelada ah 70 sano dhaafo ayuu ku dhacaa. Weliba dadka inta badan kuma dhacee, dad yar, boqolkii waxaa la yidhaha 2% ayuu ku dhacaa. Trump marka cudurkaasaa ku dhacay. Soomaalida cudurkaa waxay u taqaan dhiig goror. Waa maalmo dhexdaas waxaa jirtay sawiraan uu madaxweynaha leeyahay oo isagoo gacmihiisa calaamado ay ka muuqdaan. Isbeddel tiro badanna waa laga dareemi karaa waqtigii islamarkaana ugu dambeysay ee warbaahintu kasoo hormuuqanayay. Sidaasoo ay tahay, waxaa aad micnaha maanta dadku u hadalhayaan islamarkaana reer Mareykan ah in ninkaasi uu geeriyooday. Waana la qarinayaa baa la yidhaahday geeridiisa, maadaama uu yahay nin madaxweyne ah. In markaa dadka islamarkaana siyaasadda aadka u xel dheer waxay leeyihiin waxaa la rabaa in doorasho kale la qabto kadib micnaha la sheego dhimashada islamarkaana Donald Trump. Si kastoy ahaataba, ma jirto wax xaqiiq ah oo 100% ah, laakiin markaad eegto platformyada kala duwan ee islamarkaana social mediaha, waxaa lagu soo warinayaa arrinta ayada ah. Labada qof ee maanta ee caddaanka ah ama dalka Mareykanka ku nool waxay isweydiinayaan ama ay hadal hayaan waa arrintan islamarkaana Trump ku saabsan. Sida caadiga ah, madaxweyne Trump wuxuu ahaan jiray madaxweyne inta badan soo gudbiyo xogaha oo mar kasta hadlo, wuxuuna ahaa shaqs islamarkaana mar kasta baraha bulshada lagu arki jiray. Maxay tahay marka haatan sirta ka dambeyso in madaxweynahaasi muddo isbuuc ah uusan kasoo hormuuqanin warbaahinaha, si gaara weliba platformyada kala duwan isagu uu isticmaalo uu kusoo gudbiyo xogaha iyo sidoo kale waxyaalaha waddanka la xiriira? Taas baa waxay keentay shaki aada u weyn. Ayadoo taa la coogsanayo baa waxaa leeyihi madaxweynihii waa tegey. Si kastoo ahaataba, madaxweyne Trump waan ogaa in uu mar uu la kulmi doono xaalad islamarkaana aada u culus. Xanuunka ku dhacay waxaa la yidhi dadka inta badan kuma dhacaan, waa xanuun riski ah, laakiin boqolkii waxaa la qofbo hal qof buu ku dhacay, 100,000 oo qof. Waxaan ula jeedaa 100,000 oo qof hal qof buu ku dhacaa. Soo kaas marka cudurkaas ku dhacayo, waxaad dareemi karta inuu ninkaas habaarqabo u yahay. Dadkii islaamka ah wuu xasuuqay, wuxuu micnaha runtii garab weyn uu siiyey Yuhuudda.
Ama Israel xasuuq islamarkaana ay ka geysanayeen Falastiin, guud ahaan Gaza. Waxaa ogtihiin in dad aada u tiro badan oo muslimiin ah, danyar ah, in la barkiciyey. Waxaa ogsoon tihiin Falastiin, si gaara Gaza, in lagu laayay ilmo islamarkaana danyar ah, in ilmada iskuuladoodii laga kala fiijiyey, in shacabkaasi la xasuuqay baa ogtihiin. Waxaas o dhan markaa sidaa ogsoon tihiin, mar kasta masaajida islamarkaana dadka islaamka ay ku tukadaan, mar kastoo salaad la tukado, waxaa la habaari jiray Yuhuudda ah iyo cid kastoo islamarkaana garab siinayso. Sooma moodid markaa maanta xogtan aad dhegeysto ama maqasho ama ay kusoo gaarto in la aqbalay ducadii islamarkaana dadka islaamka ahaa? Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inoo sheegay dadka muslimiinta ah lama taabtaan weeyaan. Ninkan shacab buu xasuuqay. Taa waxaa kaaga daran dadka islamarkaana soo galootiga ah ee dalka Maraykanka sida qaldan kusoo galay. Waxaa ula jeeda dadka tahriibiyaasha ah ayuu micnaha runtii cunsuriyeyn jiray. Oo waxaa ogtihiin in mar kasta ciidamada ICE ay soo runtii qaqaban jireen dadka islamarkaana danyarta ah ee micnaha intay lacaga soo beeldareeyeen isdheheen balkaalayay noloshiina wax ka bedela, in lasoo tarxiiriyay. Wixii oo dhan oo isbiirsaday ayaa odayga taasaa u sabab ah. Dee sabab kaloo maanta dhihi kara ma jirto. Trump haddii maanta lafna badbaadin karo, maanta bini-aadanka gaaladan wadamada islamarkaana ka hadda madaxweyne ka yahay waddan islamarkaa hormaray, weliba wadamadan westernka ah, waxaa weeyaan said bay u horumareen. So maanta waxa keliya aysan awoodin waxa weeyaan in ninkaa naf la geliyo. Waa laga yaabaa inaan aragno bombolo ama wax lasoo hagaajiyey oo ninkaa loo soo okeysiiyey. Weliba ninkaas waxay aada u yihiin ninka ganacsadaha ah ee runtii waxyaalaha noocaas oo kaleeta ah inta badan sameeyo, Elon Musk ayay aada saaxiib u yihiin. So marka Elon Musk bal ha inoo soo sameeyo qof u eg ereygaas. Micnaha inaa isticmaalo waa qalad, waana ere islamarkaana gaf ah. Rabbi subxaana watacaala ha iga cafiye, laakiin ninkaas wax kastuu isku dayey. Maxaa taa marku tusinaysaa? In maalintay taada imaato wax kastoo dhaco aan lagu badbaadin karin. Si kastoo ahaataba, xogtaas ayaa su ku jirtaa. Wix xoga oo dheeraad ah oo arrintaa ku saabsan, insha Allah halkan ayaa ka daawan doontaan. Waxaan kaa codsanayaa si aad u daawato muuqaalada dambe ee mustaqbalka inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kubanaan kun ee ismarkaana ugu xiran. Intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xii ku kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masraya ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.
Asxaabay, waxaa la leeyahay odag Donald Trump ah waa qubaystay, waa dhintay, waa macsalaamaya adduunkan baa lagu leeyahay. Kulli muddo 5 maalmood waxba internetna ma soo dhigin, TVna kama soo muuqan, lama hayo. Marka White House-kana way qaranayaan xaaladiisa, awal bay aad u liidatay. Qof derbi kabowda el kulul ku.